Madaxda maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ka sameeyey dhirbeeris lagu soo gebagabeynayay xuska toddobaadka qaran ee dhirbeerista Soomaaliya, taasoo qayb ka ah dadaalada ay dowladdu hormuudka ka tahay ee lagu xoojinayo dib u soo celinta deegaanka iyo hirgelinta hindisaha qaran ee Soomaaliya cagaaran. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cabdimajiid Daahir Aadan, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Marwe Bilan Bila Maxamuud iyo agaasimaha waaxda biyaha iyo deegaanka maamulka gobolka Banaadir Mahad Cabdi Faarax oo munaasabadda ka hadla ayaa sheegay in toddobaadkii lasoo dhaafay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir laga sameeyey dhirbeeris ee dowladda hoose kaga qayb qaadanayso xuska toddobaadka qaran ee dhirbeerista Soomaaliya, islamarkaana ay socdeen fulinta qorshaha guud oo lagu dhiraynayo caasimadda Muqdisho. Wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Axmed Cumar Maxamed ayaa maamulka gobolka Banaadir kaga mahadceliyey doorka ay ka qaadanayaan xuska toddobaadka dhirbeerista Soomaaliya, asigoona sheegay iskaashiga wadajirka ah in uu muujinayo sida ay dowladda federaalka Soomaaliya uga go'an tahay xoojinta ilaalinta deegaanka iyo horumarinta dhirbeerista.
Dowlaha wasaaradda deegaanka Wasiir Axmed, xogayaha guud ee gobolka Banaadir, agaasimaha dhirta, agaasimaha deegaanka iyo biyaha, agaasimaha xiriirka, shaqaalaha dowladda hoose, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan maanta halkaan u joognaa isbuucii dhireynta oo qaranka oo maantaan kusoo gabagabeynay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Isbuucan wasaaradda waan ugu wacyigelisay, waana ka qayb qaadanaa mar kasta haddaana dowladda hoose, waxaana ka sameynaa dhammaan xarumaha degmooyinka Xamar. Maanta halkan waxaan u joognaa inaan kusoo gabagabayno, waxaana kala soo qayb qaatay wasiiru dowlaha wasaaradda iyo tiimkiisa. Dhirtu bulshada waxay u leedahay faa'iido badan, waxay ka qayb qaadataa yareynta kuleelka, waxay ka hortagtaa khataraha roobabka iyo waxyaabaha cimilada. Marka waxaan rajeynaya inay bulshada ku baraarugto muhiimadda iyo ahmiyadda ay u leedahay dhirta, aysan jarin ay geed abuuraan. Dowladda hoose ee Xamarna waxaa ka go-an hadda, maadaama ay laamiyo badan aan dhisnay, inaan dhireyno oo shacabka ee guri iyo geed insha Allah aan ka dhigno magaalada, khatarada si ay ugu yaraadaan oo mar kasta ay wajahaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan baaq u diro shacabka ku dhaqan magaalada ee Muqdisho. Xilli roobaada lagu jiraa, shacabka Ilaahay uga baqaan qashinka ay soo raacsiinayaan isbitaallada. Waxaa jira xeer oo guddoomiyaha gobolka duqa magaalada oo gacanta ku hayo oo gabangabe ah oo xeerka nadaafadda. Xeerkaasi qof walba oo nadaafadda khatar ku ah ayuu qaban doonaa. Intuusan xeerkaas ku qaban, Ilaahna uga baq, hana ka qayb qaadan inaan magaaladii saas loo qurxiyo aa wasaqaysaan.